Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan oo uu shir gudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilan Baashe Maxamed Farax ayaa waxay maanta dood adag ka yeesheen sidii loo tayin lahaa shilinka Somalilan ee qiimo dhaca weyni ku yimiday iyo sidoo kale aafada weyn ee uu sixir bararku reebay. Mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan ayaa waxay iyagu soo jeediyeen in dalka wax soo saar ay dowladdu ka samayso, islamarkaasina baanka la tayeeyo. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan ayaa waxay soo jeediyeen in aan sixir bararka dadka naafeeyaan wax lagaga qaban karin iyadoo lagu meeraysto ama la joojiyo saadka iyo iidaabka. Waxay dowladda u soo jeediyeen in ay siyaasad cad ka yeelato sidii ay wax soo saar uga samayn lahayd dalka. Xildhibaano iyaguna ka mid a golaha wakiilada Somalilan ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen inay xukuumaddu joojiso lacagta doolarka ah ee maalin walba shandadaha waaweyn lagu qaaday, islamarkaasina madaarka ka dhoofaya. Xildhibaanadaasi oo ka doodaya tayeynta shilinka Somalilan iyo aafada sixir bararka ragaadiyey danyarta ku dhaqan guud ahaanba Somalilan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay in aan qodobeeyo waxa uu noqonayo dawadu ay noqonayso. Waxaan doonayaa inaan ka yaro horraysiiyo hordhac ku saabsan waxaa la yidhaahdaa wixii dhacay waxa soo socda ayaa kuu sheega. Ninka waxa jooga maanta aan garanayna waxa soo socda ma garto. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo hyper inflationka waxaa la yidhahdaa markuu sixir bararku uu ka baxo nidaamkiisa, uu ka baxo ee la xakameyn kari waayo, wuxuu sababaa isbeddel iyo xasilooni ay ka markhaati tahay dagaalkii adduunka ugu horreeyey 1914kii ilaa 18kii. Waxa ka dhacay Germany hyperinflation waxay sababtay in la qabsado vaaligii Ruhr la yidhaahdo ee ugu qanisanaa Germany. Waxaa qabsaday France iyo Belgium. Sababta keentay waxay ahayd markii dagaalku dhammaaday waxaa lagu xukumay inay Germany ay bixiso khasaarihii waxa ay geysatay. Way iska bixin kari waayeen, dabeetna saasay u qabsadeen. Taasi waxay sababtay inuu markii lacagtii Jarmalku ay waxba tari weyday, kaadida la iskaga bi'iyey, inuu Hitler yimaado. Hitlerna siduu ku yimi waxay ahayd dhaqaale xumadii iyo hyperinflationkii dhacay. Wixii ka dambeeyana waynu garanaynaa. Marka taasi horta taa weeye.
Waxaa kale oo jirta dowladda lafteed, xukuumadda lafteedu doolar bay qaadataa, doolar bay qaadataa. Marka iyada lafteedu dee laanka ha qaadato, ha iska dayso doolarka. Maalintii la diray, loo diray, maxay ahayd, guddida sicir bararka, wuxuu marayay 1 milyan buu marayay, maxay tahay, halka 100-ka doolar. Maantana shalayna wuxuu marayay 1,100,000. Waaba sii kordhayba, iska daa wax laga qabto iyo maxay tahay wax hoos uga dhaca dadka. Marka haddii ay ahayd fractionka saadku qaato, muxuu u jabi waayey? Maxaa qaaliyeeyey? Midda labaad, qofku wuxuu ku xisaabtamaa wuxuu jeebka ku hayo. Haddaynu waxaynii kala meelaysanay oo dad khaas qaatay wixii dadka ummadda kaydka u ahaa, ma waxaynu ku xisaabtamaynaa wax dadka jeebkiisa ku jira? Qof khaasa wax jeebkiisa ku jira ma aha in lagu xisaabtamo. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay ama DP World ha ka keento, ama lacagaa badan ay sheegayso ha ka keento, ama iyadu meel kale ha ka keento. Malaayin guri baa la iibshay, malaayin bakhaar baa la iibshay, maxay ahayd, waxba dalka maxay ahayd kuma hadhin. Haddana waxaa la leeyahay dhaqaale lama hayo, baanka dhaqaale ma yahay. Xukuumaddu waa inay la timaadaa dhaqaale ee iyadu leedahay oo ay maxay ahayd wax kaga qabato sixir bararka oo baanka maxay tahay uu leeyahay. Mushkiladda taallaa waxa weeye, waxaynu leenahay Soomaaliya ha lagu lacagta ha lagu qaato. Jaamacadda Hargeysa ee dowladdu leedahay, iska daa kuwa kale ee barayfatka ah.
Ka baxaan dollar fara badan oo dibadda inooga baxa. Sidoo kale waxaa iyaduna factorka oo sabab u ah qiimaha sarifka lacagaha qalaad waxa gooya sariflayaasha iyo ganacsatada dalka, halkii uu ka goyn lahaa baanka dhexe oo ay shaqadiisa ahayd, hase yeeshee aan qaban shaqadaas. Gunaanadkii, waxaan u arkaa in qodobadana soo jeedin doonaa ay ka qayb noqon karaan in wax laga qabto sicir bararka, sarif bararka.
Axmed Cabdi, Somali CNN, Hargeysa.